Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha, Gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, madaxda ururada siyaasadda ee maanta halkan fadhiya, dadka shaqada guddiga madaxa bannaan intaan lasoo magacaabin sii waday oo xafiiska xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan iyo xafiiska diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada, warbaahinta wixii nagala jooga, dhammaan gabdho iyo ragba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, annagu inkastoo aynaan markii guddigan lasoo magacaabayay aanan qayb ka ahayn oo aanala dhihin kaalaya guddigan waxa weeye ayaa la magacaabaya, waxaan ku qanacsannahay oon ku faraxsannahay wax walba ama qof ama labo ama saddex ayaa abuurta sida xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanku ay noo soo gudbiyeen oo ay idiin soo magacaabeen ayaan ku qanacsannahay. Marka koowaad, annagu waxaan islahayn guddiga madaxa bannaan markay soo fadhiistaan waxay ugu horeyn la kulmi doonaan ururada siyaasadda. Marka ay isfahmaan ayay gudageli doonaan shaqadooda. Laakiin meediyaha iyo magaalada waxaan ka arkaynaa inaad civil society la shirteen, inaad yacni wasaaradda arrimaha gudaha u tagteen oo la shirteen, inaad xildhibaanadii u shirteen oo u tagteen, in aad yacni maaragtay booliiskii iyo hawl doorashada ka mid a aada gooni ula shirteen. Waxaasoo dhan waxaan u aragnay annaga oo neegina gelisay tuhun ah guddigaani dad gaaray u shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka dowladda waa xubin annaga naga mid ah, cid kasta oo siyaasadda u socota waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad u ahaatiin, inaad yacni dowladda ku milantiin ama madaxtooye aan idinku aragno ama xukuumadda aan idinku aragno, shaki bayna gelinaysaa. Waxaan marka idinkula talinaynaa in aynaan ka bixin xayndaabka dhexdhexaadnimada oo aada noqotiin kuwo ka run sheega dhaartii ay mareen. Haddaad sida dadka qaarkood yeeshiinna, alaab lasoo tuuraa jirta oo dadka haleesha oo habaar ah, taasaa idinku dhici doonta. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad feer ahaatiin, in wax kasta oo aada gelaysiin oo shaqo kasta oo aada qabanaysiin aada xitaa email noogu soo dirtiin oo tidhaahdiin halkaasaan dadkaasaan la kulmaynaa, dadkaasaan u tegaynaa. Annagu haddaad idinku cusub tihiin 7 sano ayaan shaqaynayn. December 17 ayaa shahaadadeeda aniga aan qaatay annagoo xisbiyo badana. Guddigii horeaan la soo shaqaynay, maalin walba gurbaana naloo tumayo, waxaa la lahaa doorasho qof iyo codaa la aadaya, dad lasoo baartay oo soo jabayaan nahay. Ilaahay inta ka cabsatiin maanta noo hirgeliya waxa aa gacantiina ku jira. Intaas annagu waxaan ku shaqaynaynay oon u ordaynay dalkan. Maanta waa ogtihiin inta meelood oo dagaal ka socdo qabali ah. Waxaa looga bixi karaa doorasho qof iyo cod ah iyo dadka oo isxudxuta, dadka oo isdoonta, degmo ay degmada kale u baahato, gobol uu gobol kale u baahdo, caasimaddu ay gobollada u baahato, oo aan jidka laysu gelin. Markii dani ay dadka ka wada dhaxayso, iga raalli lahaa wasandheeragaasi waa waxa weye waa buuxaa. Marka guddiga madaxa bannaan sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, annagu waxa aan aas-aaska u nahay ama aan u diiwaan gelinay ururada waxa weeye waxa maanta laydiin soo magacaabay oo aada arbitration u tihiin. Taas waxaan rabnaa meeshay doontaba idinla gaartee Inaynaan niyad jebin, garabkiinaan taagannahay. Haddaan idinku aragno wax qalqallooc ahna, ogaada annagu meediyaha aadaan isu naqaanaa, waa tegaynaa, waxaan leenahay guddigii halkaasay ka baxeen, saasay yeeleen. Waxa weeye markaasna mar kalsooni ma imaanayso. Marka waxaan idinka codsanaynaa wax walba inaan isla soconno, waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, laakiin ogaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xisbi, guddoomiye xisbi waay, UDP waay. Maanta halkan inuu yimaaday ahayd day, maanta halkan inuu soo fadhiisto ayay ahayd. Nambarka 38aad waaye ee registrationka. Hadda ma uma jeedo maaragtay raggii oo Odawaa iyo raggii madaxweynaha la shaqeynaya uma jeedo. Waxaa arki doontiin kuwo idinkaga baahan inaad guriga ugu tagtiin oo xisbiye ah. Ha yeelinina. Meesha dhexdhexaadka loo yahay, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, waa inaad dhexdhexaad u noqotiin. Annaguna xog badanaan haynaa, ama gobollada ha ahaato ama caasimadda ha ahaato, sida dadka loola shaqeeyo. Annaga isbaarooyin badanaa noola soo dhigto, meelo badanaa nala ka soo xiray xafiisyadeedii. Waa idinla shaqaynaynaa, waa idinka hormaraynaa. Haddii jallaafo laysu dhigaayo, annagaa isku qarxinayna, annagaa diyaar u ah ee idinkuna nagula shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.